Markiiska Ibnu Dakwaan ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa ayaa magaalada Gaalkacyo uu xaflad abaalmarin ugu qabtay dufcaddii labaad ee dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah xifdintiisa iyo weliba tajwiidkiisa. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay nabadoonno, culimaaudiin, ganacsato, waalidiin, maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda markiiska Ibnu Dakwaan. Ugu horreyn, qaar ka mid a ardayda ka qalin jebisay markiiska ayaa kelmado kooban ka jeediyey munaasabadda.
تملأ في فؤادنا فرحا وسرورا، وفي همتنا قوة وارتفاعا. شعورنا لا أستطيع أن أعبرها، فرحا وسرورا. وأقول لكم أيها المستمعون الكرام، ترحب العلماء والضيوف بآداب حسنة من استماع وإنصات وسكينة ووقار وبقلوب حاضرة. ونسأل الله سبحانه أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه.
تقرأ بها القرآن سهلا لينا، تنجو بها من وافة النسيان. أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب صغيرها وكبيرها، فالذنوب يطفئ جذوة الأذهان.
الشروع أولا أن يعلموا مخارج الحروف والصفات، ليلفظوا بأفصح اللغات، محذر التجويد والمواقف، وما الذي رسم في المصاحف من كل مقطوع وموصول بها، وتاء أنثى لم تكن تكتب بها.
Usaame Aadan Ismaaciil oo ah maamulaha markiiska Ibnu Dakwaan ayaa ka warbixiyey markiisku heerarkuu soo maray iyo ardayda qalin jebinaysa maantay.
Kow horta waxaan hambalyo u dirayaa ardada sharafta leh ee maanta waxa weeye ka qalin jabisay waxay intaas ay soo baranayeen. Waxaana filayaa qaybtood ay muddo xataa 2 sano ah ay u fadhiyeen inay waxa weeye qur-aankaas ay cardiyaan, ijaaziyaan, kitaabka jaziiriyahana ay xifdiyaan macnan wa lafdan intaba. Markooda hambalyadaasaan u dirayaa. Intaa kadib, markaska Ibnu Dakwaan waxaa laga yaabaa dad badan oo xaggaan fadhiisa xog badan ka haynin. Markaskan 2018-dii baa la furay, ilaa iyo maantuu furan yahay. Dhowr arrimood baa loo furay. Ilaahay ha u naxariistay Maama Casho Xaashi baa dhistay, oo maanta aan guri kale lahayn, maantana dhimatay. Ilahay ha u naxariistee, una dhisay in ummaddaas maanta soo baxday, kuwa hadda wax akhrinaya ujeedeen, ay ka soo baxaan waxna ay ku bartaan. Marka qof walba maanta waa jimco weeye, hoos uga ducee inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, jannadana Ilaahay u geeyo. Markisku dhowr waxyaalood oo shaqooyin uu qabtaa oo ummadda u qabtaa. Qaybta koowaad, qaybta hadda aad aragteen weeye, in ilmihii qur-aanka Ilaahay la xifdisiiyo kow. Marka labaadna ilmihii carabkiisii la saxo, hadday ahaan lahayd makhaarijta xuruufta, hadday ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd waxa weeye xaraf walba iyo axkaamta uu leeyahay. Kadibna ardaygii uu qur-aankii cardiyo oo ijaaziyo, xafsada markuu qaato oo ijaaza ku qaato, kadibna qiraa'ooyinkii 10-ka ahaa, casharada ahaa la siiyo.
Qaar ka mid a culimaa udiinkii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa ardayda iyo macadkaba bogaadin, hambalyo iyo dardaaran u jeediyey.
Leenahay qur-aanka ha la akhriyo, si guud ahaanna ha loo barto qur-aanka. Wax la barto waxyaabaha ugu muhiimsan waa qur-aankaas, oo qofka qur-aanka barta waxaa laleeyahay maalinta qiyaama: iqra' warqi, iqra' warqi warattil kamaa kunta turatilu fi dunya, aw kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Qur-aanka akhri oo jaranjarada jannada waa darajaad, way koraa loo fuulaa, halka naarta ay tahay darakaad oo hoos loo gelayo. Waxaa laleeyahay qur-aanka akhri oo jaranjaradan fuul. Wuxuu ku egyahay ama gurigaaga wuxuu noqonayaa aayadda u dambe ee aada akhrisid, halkaasuu ku egyahay gurigaaga.
Waxaad gasheen albaabkii u horreeyey oo ah min culuumi alqur'aani yaad gasheen ama aad taagan tihiin. Taladaydu waxay tahay aan idin siinayo inaydaan isdhiganin wixii ka dambeeyey oo ah xifdiga mutuunta fannigan laga alifay, hadday yihiin waxaa idiin hadhay qaybaha tajwiidka, hadday yihiin qaybaha qiraa'aadka laga alifay kashaatibiya waddura watayba iyo wakayriha, in aad u istaagtaan saad u kamili lahaydeen eed u xifdiyi lahaydeen.
Musaaxabatu alqur'aan bilqiraa'ati waalcamalu bih waa nuqdada koowaad aan isleeyahay. Wixii dhib iyo rafaad aad soo madheenna way idinka anfacaysaa, aakhiradiin iyo adduunkiinana waxay idiin noqonaysaa wax idin anfaca. Qur-aanka inaad saaxiib la noqotaan. Yani qur-aanka iskuulaadka iyo jaamacadaha iyo inta la dhameeyaa laga tagaa, laakiin qur-aanku wax laga taga ma ahan.
Dadkii aasaasay markaska Ilaahay subxaana wa tacaala Caaishoo dhimatay cadaabka ha ka xoreeya, jannadiina ha geeyo. Wax badan bayna Caaisha uga tagtay waddanka. Ilaahay jannadii ha geeyo subxaana wa tacaala. Gabdhaha daaciyada oo hawshan ka shaqaynaya oo mar walba u taagan sidii dadkan loo soo saari lahaa oo ummaddan ay waxu noqon lahayd oo mugdiga iyo dalaalada ay ku jira uga soo bixi lahaydna oo afralataha jugdiga ku jirana, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo.
Qofka haddii uu ka gudbo marxaladda tasiixa ama talqiinka, in waxa uu sheekhiisii afkiisa ku qaatay inaanu ku kaaftoomin, uusan ismahadin, uusan oran waa carabkaaga waa saxaya, makhaarijtaada waa sax iyo sifaadkaaga waa sax, inuusan intaa keligiisa oran. Waxaa loo baahaya istimaaca iyo dhegaysiga inuu badiyo oo qur-aankana aada u akhriyo.
Dadkii waaweynaa qur-aankii kaalintii ay lahaayeen kama muuqdaan. Waxaan baraarujinayaa wax qaaliya weeye qur-aanku. Waxaa hadda la sheegay weeye khayrukum man tacalama alqur'aan wacallamahu. Waxaa ugu khayr badan khayriyadii inin laga qado ama aan kaalin mugla laga qaadan meesha kuma jidho. Waxaan kale oo aan u baraarujinaya hawshaa in ragga waaweyn oo odayaasha ah qur-aanka inay bartaan oo la baro iyaga sida caruurta loo barayo, haddii jaanis loo samayn karo in loo sameeyo.
Ugu dambeyntiina ardayda ka qalin jebisay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino iyo shahaadooyinka ay mutaysteen. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.